Maanta waxaa halkan isugu yimid horta awalan ma hadda koowaad waxa iskale Ilaahay Rabbi Ciise wajalaalan idmay ee isagu aynu ku soconno instructionska uu ina siinayo in halkan maanta laga daahfuro hay-addan khayriga ah ee la aas-aasay ee ah iskaashiga iyo waxaysasiinta shacbiyadda Somaliland oo la kowsanaysa maanta oo ay bisha May tahay 10, taasoo uu sameeyey maamulkeeda, founderkana uu yahay madaxweynaha qaranku. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahad celinayaa cugashada uu u cugtay xaruntan agoomaha inay maanta noqoto halka lagu daahfurayo hay-adda khayrigiihi. Waxa kale oo aan uga mahadnaqayaa inay noqon doonto xarunta agoomuhu mar labaad ay jaanis u heshay inay noqoto beneficiarieska u horeeya ee number one ka noqday maanta inay ka faa'iidaystaan hay-addaasi. Waxaan leeyahay madaxweyne, jasaaka Allahum khayran. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinayaa oon marna la iloobaynin inaad u cugatid xaruntan, inaad maanta ku daafurtid hay-adda khayriga ah, taasoo xaruntan siinaysa xaqiiqada markaynu eegno support aad u weyn, taariikh lama ilaawaanana noqon doonta biidni Illaah sanadaha soo socda oo ay ka faa'iidaysan doonaan in badan oo institutiono badan oo kan oo kale ah, ama ha ahaado dhimbirka, ama ha ahaado agoomo kale oo gobollada jooga, ama ha ahaado any institution u baahan isaguna in lagu boost gareeyo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, jasaaka Allahum khayran inaad maanta iyadana noo fidisaan oo la qadaysaan oo ku farxaan caruurtu inaad ag fadhidid oo madaxweynihii ay la qadaynayaan. Taasina waxa weeyaan arrin kaloo lama ilaabaana. Aad baan idinka mahad celinayaa. Aad baan madaxweyne adiga iyo tiimka aad hogaaminaysid iyo marwada qarankaba uga mahad celinayaa inaad la qadaysaan maanta, waayo wax weyn bay iyaga u tahay. Caruurta halkan ku jirtaa waxay u baahan yihiin dad isbarbartaaga. Adigu waxaa tahay aabbihii maanta qaranka, aabbihii kuwana waa tahay madaxweyne. In yar mudanayaal iyo marweyn iga raalli ahaada, waxaan in yar brief idinka siinayaa caruurta ku nool halkan. Mostly Soomaalidu waxay u taqaanaa inay yihiin caruur agoomaa. They are not, maaha madaxweyne, waa caruur aan root lahayn. Therefore aan kuleeyahay waxaad u tahay aabbo. Waxa weeyaan caruurtaasi waxa caawiya dad intooda badan aakhiro wax geystay, maalin aan maanta ahayn iska sii horreysiiyey, oo aan Ilaahay ka rajaynayo in lagu casuumo maalintay toodii noqoto qabriga. Waxaas oo buildingahoo dhisan waxa dhisay ummad islaameedun, gaal iyo muslimba. Muslim quri ma dhisin, gaal iyo muslimba waa la dhisay. Laakiin waxaan madaxweyne jecelay halkan inaan uga mahad celiyo kuwiina gacan qabtay maalintaanu u baahnayn ee realitygu ay ahayd inay tahay maalin aad iyo aad iyo aad aanaan u iloobayn, oo ay ka mid yihiin MSC Foundation, Camuud Foundation, Omar, Bisha Cas, Iceland Red Cross iyo kuwo kaloo badan oo fara badan oo aanan halkan ka xusi karayn. Marka la eego xaqiiqada dhismayaasha Turkiga, hay-adda la yidhaha Tika oo iyaduna ku lahayd dhismayaal, dhismayaashana waa waxaan la iloobi karayn madaxweyne. Waxay dhismayaashanu accommodate gareeyeen 250 carruura kuwa dariiqa laga soo qaada ah. Sometimes madaxweyne waxaa laga yaabaa in monthly la keeno laba ama saddex. Ramadaantii markaan imika ka bilaabay ilaa maalintii la iidaya, maalintii ku xigtay, waxaa noo yimid afar caruura. Mid walba waxaa laga soo qaadayaa doox, dariiq, xashiish, masaajid hortii, guri hortii. Kuwaasaa halkan lagu koriyaa. Waxaan qabaa maanta inaad albaab cusub noo furtay oo rajo weyn leh, rajo weyn caruurtan u leh, oo waxyaabaha ay u baahan yihiinna aanu hoos ka soo sheegi doono, waayo ma doonayo waqtiga inaan wada qaato. Waxaan doonaya inaan aan siiyo dadka kale, laakiin waa brief ayaan idiin sheegayaa. Dadkaasi waxay u badan yihiin qoladaa aan soo sheegay ee aynu qarankoo dhani ay u yihiin aabbaha adoo hogaaminaya madaxweyne. Marka waxa weeyaan waxyaabaha kalena waxaan ka soo sheegi doonaa, qoraal baanu ku keeni doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad jaanisna siisaan. Thank you so much.